Laakiin nasiib wanaag ovenkii ugu weynaa ayaan ku guulaystay.
Sanadkan Carwo Halgan ahaan waxaan u garannay inay Ruun noqoto macmiilka sanadka ugu wanaagsan, iyadoo matalaysa bulshada iyo gobolka. Soo dhawaad, Ruunay.
Khasaalad baan ka iibsanayo. Markii aan ka iibsaday, wuxuu igu yidhi: "Bakhtiyaa nasiibkana ma kuu xareeyaa?" Waxaan ku yidhi: "Xaree ahaa, nasiibka sidaa isku siin," buu igu yidhi mulkiiluhu Maxamuud Cabdirashiid. Waxaan ku yidhi: "Waan isku wacannahay." Sidii buu igu xareeyey.
Rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadda iskale. Carwo Halgan waa carwo fiican oo dhaashyada, cadarada, nooc walbaanu ka helo oo si fiican aan ugu xidhannahay. Intaa ka badan insha Allah waxaan Ilaahay ka barna wax intaa ka badan inaan ku guulaysano. Waxaan sheegayaa macmiisha kale inay ku soo biiraan Carwo Halgan, ay la macmiilaan, ee wax badan nooc walba way haysaa. Imika waxaan ku guulaystay oven. Nasiibkaygana maan malaynayn, waayo kuwa yarar kalean nasiibkayga de ku eegayey, laakiin nasiib wanaag ovenkii ugu weynaa ayaan ku guulaystay.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Sida run ahaantiiya waa arrin aad iyo aad reer Berbera ay ugu bogeen. Ismaan lahayn dee kolley anuu bakhtiyaa nasiibkan baad ku guulaysanaysaa. Markaan meheradda wax ka iibsanayey, macmiil uun baan ahaayo, wuxuun baan ka iibsanayey. Markaan ka iibsaday, khasaalad baan ka iibsanayo. Markii aan ka iibsaday, wuxuu igu yidhi: "Bakhtiyaa nasiibkana ma kuu xareeyaa?" Waxaan ku yidhi: "Xaree ahaa, nasiibka sidaa isku siin," buu igu yidhi mulkiiluhu Maxamuud Cabdirashiid. Waxaan ku yidhi: "Waan isku wacannahay." Sidii buu igu xareeyey. Galabtoo dhan baa laysoo garaacayay. Mar dhoweyd baan ku soo celiyey. Dabeet waxaa laygu yidhi: "Waxaad ku guulaysatay, ka mid noqotay macaamiishii ku guulaysatay bakhtiyaa nasiibka, markaa kaalay." Imankaanuu yimi. Aad iyo aad baan ugu dhiiri gelinayaa. Waxaan leeyahay reer Berbera ha laga qayb qaato mulkiilaha yar ee ganacsiga inoo soo kordhiyey, isagana Ilaahay ha u barakeeya baan leeyahay. Hab waxa weeyaan transparency oo qof walba waxa weeyaan halkaa uu ka arkayaba ayuu u qabtay, qof walba nasiibkiisuu qaaday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Barnaamijka waxaan isagana dhex wadnaayo magarasa gooniya. Sanad walba carwadu waxay soo xushaa macmiilkii ugu wanaagsanaa marka laga imaado nasiibkan iyo hadiidahan. Sanadkan qof muxtarima oo bulshadana wax qiimo weyn ugu fadhiya, meheraddana qiimo weyn ugu fadhiya ayaan u soo xullay macaamiilkii sanadka ugu wanaagsanaa, maadaama ay ka mid tahay Ruun macaamiisha sida joogtada Carwo Halgan ugu xidhan, iyadiyo faamiligeeduba. Sanadkan Carwo Halgan ahaan waxaan u garannay inay Ruun noqoto macmiilka sanadka ugu wanaagsan, iyadoo matalaysa bulshada iyo gobolka. Soo dhawaad, Ruunay.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahay. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa Carwo Halgan oo igu soo casuumtay inaan halkan imaado oo maxaan dhahaayey 2025 macmiilkii ugu fiicnaa aan noqdo, aniga iyo carruurtayduba aanu ku xidhannahay, maasha Allah.